Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta oo Khamiisa xadhigga ka jaray mashruuca istaraatiijiga ah ee biyo-qabadka warta Siigaale oo la dhagax dhigay dabayaaqadii bishii Agosto ee sanadkii hore, kaasi oo muhiim u ah reer Muqdisho. Munaasabadda xadhig jarka ah ee maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ku-xigeenka guddoomiyaha ee howlaha guud Cabdimajiid Daahir Aadan, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Bilan Bile Maxamuud, maamulka degmada Hodan iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda hoose Xamar. Duqa caasimadda Muqdisho oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha biyo-qabadka warta Siigaale uu ka qayb qaadanaya badbaadinta muwaadiniinta iyo hantida shacabka caasimadda, gaar ahaan xilliyada roobabka iyo fatahaadaha.
Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meel ay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirta. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno ilaahay kureen bullaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agoosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarigga uga jirnay. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au maaragtay ka ambaqaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada biloodoo soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidkii weynaa number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale biyo-qabadka warta Siigaale oo leh muhiimad gaara maadaama ay isugu ururaan biyaha toddoba degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa fulisay dowladda hoose Xamar oo kaashanaysa bahwadaagta caalamiga si loo xaqiijiyo kaabayaasha muhiimka ah ee adeegyada bulshada.